Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiib ku soo dhawaada caawiya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan arrimaha ciyaaraha goordhow. Waxaanu eegi doonaa Manchester City oo suuqa lacag badan gelinaysa si laba ciyaaryahan weyn u qaataan seasonkan, Chelsea oo ciyaartoy gacanta ku dhigtay, iyo waxaanu eegi doonaa warar kale oo ku saabsan tiimkaaga iyo guud ahaan ciyaaraha. War saaxiibayaal kuna noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamayaa saaxiibayaal, bal barnaamijkeenu waan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagalina aan u duceyno walaalahayna in Ilaah ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. War waa kabtii karintii saaxiibayaal, waxa weeyaan ciyaariba hoosta naga jooga. Waa ka Ingiriis, waxaa la leeyahay hadday caawa gool noqotaba ninka ku tiirsan yihiin waa Harry Kane. Mogta ragga hadda England ciyaara, Kane baa ugu gool badan, 64 gool buu ka kusoo dhowaa. Saka 11 haysta, intaa kale Foden 4 waa kaad arkaysaan. Marka waxa weeyaan wadankan dadkii dhan waa jijiifaan, gool dhalis lagama hayo, wada laacibiintu waxba ma hayaan. Marka hadday noqoto caawa in lagu faka karo armaakii noqon karaa lisleeyahay waa ninka yacni ugu goolasha badan wadankani. Taa waa taa. Midda kale, Ingiriis wuxuu ku dhiban yahay rigoore. Ingiriis hadda aragti rigoore gaaraya waa galbaday England. Marka waxa weeyaan saacad ugu dambeeya iyagaa ka tashanaya warbaahintooda, ar maxaa nagu dhici doona hadday rigoore gaarto, yaanoo dhali doona, yaanoo loo dhali doonin, ciyaari lasoo dhaafay annaga maxaan sameynay, tashay hayeen. England 45 rigoore ay qaateen, 16 ka mid bay khasaariyeen. Marka waad arkay sida jaarka aad ka arkaysaan, jaartarka aad ka arkaysaan, nimanku rigoornimo bay yaqaanaan. Marka waxay saacadii ugu dambeeya ka tashanayeen, warnimayo hadday penalty bahashu gaarto yaan u dhiibanaa rigoorada aan xulanay leeyihin. Runtii rigoora tuurkan ugu fiican Harry Kane baa ugu khatar badan, 86 uu qaatay, 76 uu dhaliyay. Ivan Toney 40 uu qaatay, 7 uu dhaliyay, macnaha saddex luu khasaaray macnaha yaa miyaanu ahayn hawa. Bukayo Saka 15 uu qaatay, 13 uu dhaliyay. Palmer 11, 11 wuu dhaliyay. Waa horta ninkaas waa lagu kalsoon yahay. Bowen 11 ayuu qaatay, 8 uu dhaliyay. Eze 8 uu qaatay, 7 uu dhaliyay. Watkins 11 uu qaatay, 6 uu dhaliyay asaga. Intaas hadday penaltida loo dhiibaa leeyahay runtii juur weeyaan baa le. Marka midda kale, gabdhaha reer fana Ingiriis waxaan arkayay iyagoo dhahaya caawa waan ku kalsoonnahay. Waa gabdhaha ciyaartoyga ay qabaan, saaxiibada la xaasaska u ah, carruurta u dhalay. Waxay leeyihin waan ku kalsoonnahay in wiilashaynu ay Slovak garaacayaan, annaguna German iska sii joogi doono, ayaantaana isaga dhaantayn doono ileen. Runtii habarteeday ka tahay bay leeyihin. Runtii tikidna lama jari doono, Ingiriisku ma laabanayno yaa tikidkeena waxa weeyaan oo quarter finalku waanu caawa sii jarnay leeyihin. Waxa wiilashu qasay kuwan weeyaan tarbuunkay la ciyaarayaan, kii gool soo dhalayba gacantuu taagaya, haddii ciyaarta namaad igu kala ordayaan. Waa kafana, waa iska mushkila badan yahayo. Taasna waa taa. Dhankan Spain, labada dhinac, labada wiil Nico iyo Lamine Yamal, waa labada wiil ee mid kasta shan fursad iyo shan gambis sameeyey, shan fursad ka badan uu sameeyey mid kasta iyo shan gambis ka badan uu sameeyey Euroga sanadkan. Marka labada wiil, William Sagnol macalinka kooxda Georgia aad buu uga cabsanaya labada wiil. Waa taa. Midda kale, Spain sanadkan hadda aragto caawa isagoo meesha moodaya, walow Jarmal uu ku dhacayo ama dhaafay caawa hadda aragto, walow Jarmal uu ku dhacayo, Spain waa la yaqaanaa. Asaga iyo Italy waa labada wadan taariikhda intay wada badiyeen dhammaan ciyaarahooda groupka. Haddii wada badiyeen waa la yaqaanaa labada wadan ay sameeyey, waa taariikh weeyaan, ee koobkana qaaday weeyaan. Macnaha haddii saddexda ciyaar groupka ay badiyaan koobka waa qaadi jireen. Talyaani sanadkii lasoo dhaaf Euro samaysay, way qaadeen. Spain hadda ka hore midaan sameeyeen way qaadeen, haddana waa joogaan. Marka Spain hadda ka hor markuu saan oo kale saddexda ciyaar groupka u badiyey, waxa weeyaan koobka uu qaaday. Marka iska jira baa leedin leeyahay runtii. Marka midda kale, waxaan isleeyahay maanta marka warkaan diyaarinay, Maxamedow id shoog ma dhici karo caawo. Facebook hataa kusoo qor, waxaan leeyahay warnin shoog ma dhici kara miya, shoog ma dhici kara miya caawo Fana iyo Spain? Intaas waa inta buran waa dhinac labowe. Kala iibsiga warka weyn wuxuu yahay Chelsea waxay gacanta ku dhigtay cayaaryahanka la yidhahdo Hal, waa ninkii khadka dhexeen baryahan sheegsheegaynay Maresca. Wareej suuqa waa Chelsea iska haysta ayaantan, suuqa kala iibsiga dhan Chelsea haysto, dadkii la rabay suuqa lagama hayo. Manchester idan waa meelahay muruq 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 muruqeynaysaa, meelahay marmartaa, laakiin wuxuuda saan oo kale muusoo cadaanaya weli. Ya Arsenal lama hayo ayaantan. Man City waxa weeyaan iyana xataa weli warba u saaran, laakiin sidii la rabay uguma jirto meesha, iyadoo ebelba caafimaad bay iska qabeen. Haddana ciyaaryahanada qaar Man City way ka hordhowreen xaaga soo socda maxaa ka dhici doona ama waan ku gaari doonaa warka. Marka Chelsea waxaa leeyahay ciyaaryahanka hadda ayuu maanta ayuu tijaabada caafimaad u marayaaba. Ninkan waa khad dhexe, 44 kulan xaga hor la ciyaaray, Championshipka la soo qaaday Leicester City. Macalinka ay yaqaana ninkan asaa wata, asaan idinka garanaya ninkan ha. Marka waxa weeyaan ilaa heshiis 2030 baa laga siixayaa. Markaa 30 milyan bay ninka ku qaadanayaan. Marka ninka waa ka warkiisu marka gabagow joogaya, macnaha warkiisu waa confirm, xaqiiq weeyaan. Ninkaayo blue noqonaya saacadaha soo socda. Warkaas waxa weeyaan war alooya ma aya alshoya ma ahan, waa serious. Waa ka xilli Chelsea marka laga tagana saacada ugu dambeeya Aston Villa gacanta ku dhigtay ama ay xaqiijiyaan raade Juventus inuu ku biray xaggeeda Douglas Luiz, Brasiliaankii xagga uu maray.
Dhanka Bayern Munchen waxaa la arkayaa Jonathan Tah, difaaci shubka ah Leverkusen Alonso iyo saacad ugu dambeeyay haddana dalab cusub u diyaariyeen. Ninkan yaa wuxuu rabaa leeyahay keliya inuu Bayern Munchen ku biiro. Waa ogtahay kii meelahan kasoo dhexbaxo Jarmal kooxiisa Bayern lay qaadi jirtay. Marka xagga Leverkusen adduunku waa wareerisay, soo maahan? Waxay noqdeen koox kaloo taariikhda unbeaten ku qaaday horyaalada. AC Milan bilowday, Arsenal ku xigtay, Juventus ku xigtay, Leverkusen waxaa koox kale unbeaten ku qaaday. Hadda kahor Barcelona u dhawaatay in unbeaten hor ku qaado La Liga, laakiin macalinkiisan dheerka ahaa oo la dhihi jiray Valverde aa ku dheelo wixii maalintoo le intuu ciyaarto isku fadhiisiyey wararku waa qaadiyaa. Waa laba ciyaar u dhineedba uu Messi rag intuu fariistay jugta laga geliyay, unbeaten ay ku qaadi lahayn horyaalka league. Ka war kab weyn ay gashan lahaayeen. Intaasna waa intaa. Waryaha war weyn ayaa jira oo ku saabsan Barcelona. Ya nin dabeel haysa dabaa loogu dara hadarsadaa maqli jiray. Waa Barcelona aan ciyaaryahanna soo gadan karin, kuwii usii joogay baa saacad ugu dambeey ka baxay ee ugu rooroonaa xataa lahay saxiix cusub weeyaan. Oo saacad ugu dambeey Barcelona waxay macsalaameysay Joao Cancelo iyo Joao Felix, waxaanay Barcelona yidhahdeen labada ciyaaryahan ma sii wadan doonaan usii ciyaaridda kooxda Barcelona. Warkaas alooya maahan, Barcelona baa ku dhawaaqday warkaas oo ciyaaryahanada waa fasaxeen, saasay ku fasaxeen. Soo labadan ciyaaryahan ma gadan karaan, ma dhaqaalahaas ma hayaan, shiida iska haysto. Man City iyo Atletico waxay yidhahdeen idinka fiiri, baahi laha sheegina, dadkan sanad hore idin siinay, sanadkan lacag maadna siinaysi maya deeye shuba. Ma maqli jirtay shub? Ma maqli jirtay bax? Waa macnaha shub iya saas weeyaan, soco soco aa la yidhahda mogtahay. Marka Barcelona shub aa la yidhahda socda. Marka waxa weeyaan Joao Cancelo iyo Joao Felix Barcelona way soo fasaxeen saacad ugu dambeeyay. Marka Barcelona waa ka yaa iyadoon wax soo gadarin waada ka war kuwii ugu roonaan ay kasii baxeen, yani micnaha oo xoogaa naf ku gelinayay oo magacyaa jooga meesha lasdhahay micnaha. Markaasuu dhihi jiray waqtiga iwaalaye iweerweerihaaye. Markuu maqlo waano macnaha Madridna Mbappe balaa isii daldalanaya. Markaas baa lambar 9 saxaaga dambe ku ciyaaraya, saacad la sheegaya mogtaal xaqiiji ya Modric buu lambar 10 ka sugaya siisa ku xiga. Marka Barcelona waa kuwii usii jooga meesha ka baxaya. Akhay, La Liga miyaan cadaalad xaga dambe orin ya akhay lag ma qaarda waan cala bugse. Xavi wuxuu la orday dadka ciyaar moodaan. Xavi saanu ogaa. Xavi wuxuu yidhaha xaga dambe weli shiid maad wadiin yiri haay dheheen ilaahay adan uru yiri bye bye waa baxay. Adile waa marka ama beeraha xaga dambe falo tasho ama wax iska baro sanadaas boojay ama La Liga daaro adiga le weeyaan macnaha. Xavi waa dhuntay waa ka. Marka Joe iyo ninka waa maanta waa lagu dhawaaq, laakiin still labadan wiil ayaga xataa zeerayaal waa koox kale oo maanta labadooda raba lama hayo oo lacagaha ay ku macnaha xataa khadaadiici yaray joogaan ka baxsanaya malaha labadan ashman iyagu qudhoodo. Felixkana waa hagaagilaya meel kastaad geysamaha lagu siiyo, Cancelona waa iska hagaagilaya maanta meelo iska yaalaa. Waa ka waa hadda maanta soo cancelenaya xataa ma laha. Isagu Barca inuu ku laabanayo, Man City inuu ku laabanayo, kan Atletico ku laabanayo war ku sheegayan. Laakiin war kale markuu warkaas soo baxa ayaa sheegaya in Felix iyo Joao Cancelo weli ay u furan yihiin inay weli ku biiraan kooxda Barcelona, ku laabtaan ya. Marka Jorge Mendes yaa labada ciyaaryahan wakiil u ah, isagaa howsha wadaa ley runtii. Marka oo raba in uu la xaajoodo Atletico Man City, Atletico Man City inuu yihahdo war niman nimankan ka bootiya, niman yahow labadan wiil iska siiya naf ha isku gidiyaan, nimankaas wax ma hayaan. Waa serious daacadii wax meesha waxaan ka hadlayna annaga. Hadda labadii wiil ayaa weli usii yacni mintidaya oo ku mintidaya, waxay leeyihin anagoo Barcelona jooginaa camal. Kooxdiina waxay ku dhawaaqday aniga haddaba kuwa amaahda ku qaada waa idin soo fasax cideey ay yidhahdeen mogtahay. Marka Mendes still wuu qalqaalinaya bay labada kooxoodoo asaa mataqaana ciyaaryahanada dhow no nagala hadal camal mayna Barsha dadaal ma wadaba. Marka waa ka Alonso ay saacad gudumay xataa kooxda Barsha fasaxeen oo waayihiisa kooxda Barsha intaa kusoo free kooxda kaga baxaya. Intaa waa intaa. Waaryahay baab kabiirkii Manchester City ahaa. Manchester City 100 milyan ayay ku doonaysaa laba saxiix inay ku sameeyaan oo sanadkan Euro ka ciyaaraya. Mid kamid a waa Kimmich, 12 bilood heshiis ka harsan. Midka kale 12 bilood heshiis ka harsan, isagana waa ciyaaryahanka la yiraahdo waa aba ka laacib waa isna Kimmich aba laacib isna. Waxaa ka daran Dani Olmo, isna khatar weeyaan, saas dadku soo gala ya. Labadaas laacib sidoo gabagabo weeyaan. Man City-na lacagaha boqolka bay ku doonayaan in u kala jibiyaan ee labada nin ku kala qaataan. Marka waxa weeyaan mid kamid a waa ciyaaryahankii hore uu kula soo shaqeeyay Pep Guardiola 2005tii Bayern Munchen, intaanu Itixaad soo aadin kula soo shaqeeyay. Marka ninkaa inuu qaatuu doonaya, walow company ninkan uu rabo inuu ceshto, laakiin ninkan 40 milyan Bayern Munchen ku doonaya. Waxay leeyihin haddaad heshiis saxiixin oo xaaga daba free ku bixi lahayd, hadda lacag ku bax, 40 lagu doonaya. Walow ninka kan uu rabo khadka dhex inuu ka ciyaaro, uu doorbidaya khadka dhexe. Walker dambeed midig ma doonayo, so dambeedka midig waxaa haysta ninka la rabo Walker.
Walow ninkan uu kusoo baxay waayihiisa dambeedka midig, laakiin khad wuxuu doorbidaya, laakiin João Cancelo xataa soo laabanaya dambeedkaas ya oo inuu soo laaban kala arkaya haddii Barca xal ay keeni weyso oo maanta soo fasaxda ciyaaryahanka. Laakiin Guardiola isaga waxa weeyaan difaac ayuu rabaa ninkan inuu ku adkeeyo. Marka Kimmich waxa weeyaan ciyaaryahan meel kasta la gashan karna, waa ma wuxuu tababaru aad u rabaa xataa Walker inuu kaga cabsiiyo, challenge ku geliyo rabaa. Asaga khatar waa difaaci shub, waa isaga la iskuma hayo. Waxaan meelaha ordaya, jureyanaya, junior junioreynaya, bibiibaya, waa ka daba biiba isaga. Sida loo qabto waa yaqaana isaga, iyo baabaabeynay sida looga daba tago waa tegay, waa yaqaana isaga. Laakiin inuu hal mar saas buran usoo caawiyo ma laha. Marka waxa weeyaan ninkan khatar waa ninka la yihahdo kan kale oo hadda soo socda ee la yihahdo Kimmich. Marka inuu labadaas tartan geliyu doonaya. Haddii kale ninkaas dii loo baahdo marka qaar khadka dhexda wax ka dhacan oo kale waa la gelinaa ninka la yihahdo Kimmich, waa furo dhinac kasta weeyaan runtii. Marka taas waa taa. Marka dhinaca kalena Olmo waa 26 sano jir, isna 12 heshiiskiis ka harsan. Isna Man City xiriir bay leeyihiin weli kooxda ninkan u ciyaaro, maxaa dhahday, Leipzig. Gvardiol bay kasoo qaatay sanadkii lasoo dhaafay. Marka ninkan waxaa lagu doonaya lacag dhan isna 60 milyan. Marka Manchester City laba saxiix bay doonayaan baa lay runtiyo. Taa wataa xilli Savio oo maalin Brazil gool u dhali isna uu imaanaya xagga dambe. Arse ahan he, kuwaas maxay rabaan he? Yaa horyaalkana dhowr iyo 40 habeen baaba ka dhiman runtii. Waa ka marka nimankaas marka loo soo socdaan. Laakiin Kimmich iyo wakiiladiis waxaa le runtii waxay marka hore inay rabaan ogaadaan Guardiola, ay leeyihiin: "Guardiola, annaga haddaan imaanayno meesha aad ma joogi rabtaa ma soo socotaa?" Pep asana wuxuu isleeyahay meeshaan ciqaaba kasoo socota iyo ganaax oo Man City haddii lagu helo. Ilmo alwid fooddeerayaala waxay lahaayeen annaga idin fududaynayna. Ilmo oo waxaa jira moogta adduunka oo dadka dhacaa jira, micnaha oo internetka ku dhaca xogaha dhacaya. Nimana waxay taagan yihiin annaga xogaha dhacnay, wayna saxsan tahay waxaa kiiska lagu haysta Man City, annaga u fududaynaya xataa yidhahdeen Premier League oo farta ka saarayna cadeymaha muujinaya Man City inay wixina ayagaa jabsaday ilmaha lagu yiri, micnaha annaga u fududaynaya taagan kuwa marka arrinka baaraya. Kuwaasoo kale Arsenal taageeraan umalaynaya iyo Liverpool, dadkan meelaha ku cadaaban ayaan tahay reer Manchester oo ay nimankan dhibeen. Soo nimankan horyaalka ku dhaanteeyeen, soo waa nimanka 7dii sana ugu dambe horyaalka ku guuleystay, lix horyaal weeyaan runtii. Marka Kimmich waxay ogaanayaan baa leeyahay Pep hadduu jooga. Kimmich meesha waxay ku xiran tahay marka Pep inuu leeyahay: "War Pebow, ma socotaa mise waad joogaysaa?" Pepna heshiiskiisa xagagan baa uga harsan ka hadduu dhamaysta xagga dambe inuu buxuu doonaya, macnaha haddaan maana suurtagal in November iyo December la hadlo oo uu cusboonaysiiyo. Laakiin hadduu macalinka yihahdo: "War aniga waan joogayaaye," ya marka Kimmich wuu fududanaya le arrinkiiso taa wata. Marka ninkaa marabi macalinka loola shaqeeyo adugu doonaya. Marka waa ka xilli sanadkan Euro ragga ugu hadlista badan ilaa hadda ay yihiin baa lagu leeyahay runtii, yacni ugu qaalisan, ugu qiimaha sareeya suuqa iibsiga ciyaartooga. Ragga hadda wareeg 16 isku soo haray, raggan idin muuqanaya xalab wax haray, kuwii xalab ma haray meesha ma ku jiraan, wax haray kuma jiraan xalab. Intaana waa ragga ugu qaalisan hadda Euro sanadkan ka ciyaar weyn runtii. Waa ka Talyaaniga Sacuudi waxaa lahaa Spalletti way ciyaarnayaan kadib ciyaar xumi shalay uu la yimaaday Baroni Italia ciyaar warar xataa maqaarad ciyaarista waxaa mugtahay maqaarna mala ciyaarin waana la haray maalin ay zeerayaan ma nuxsanayaan ka war ya maalin xataa marka way kaceen dib ka kaceen mugtahay maba kacayaan shalay ma kacoow aa lagu ridiba. Marka waxaa la kan waa la racdeynayaa yuulkan wax mataraha le runtii, walow 33 sano kadib Napoli la qaaday horyaalka Serie A ya. Laakiin waxa ay wararku sheegayaan in Talyaaniga xiriirkooda ay go'aansadeen in Spalletti iska dhaafaan, uuna wiil jiilkan dhalinta yar u wato World Cup ya. Asiga wuxuu taagan yahay marka mataqaan hadda jiilku haysto haddii waa sii kubcayaan mogtahay. Wuxuu leeyahay aniga ujeedka, wuxuu leeyahay runtii, wuu leeyahay runtii ya hadda safkan waa yaryahay dhaysiin inaan mid kasii yar keenaba aniga ar ilmu mactuuga ka dirin wax mataraya naga daayaqay ya ilmahan yararka wax mataraya, ilmaha waa ilmihii laga shakiyey dad dhambala meesha keen. Ilma mararka qaar waa fiican, laakiin meel mar lagu dhacan ka baqay. Hadda Spainkan wada ilmaha u ciyaarayo aan isleeyahay ilmahan iyana waa Spain laacibiin waa ogaay, laakiin ilma mararka qaar yaaqay meel ay ugu dhacay yaaqay. 4 sano kahorna waxay ku beegan tahay caawa Messi markuu Ronaldo kula biiray labada ciyaaryahan keliya iminka weli Bruno ciyaara ee 700 iyo ka badan gool haysta. Raggii hore fariiska daa. Messi marka wuxuu kula biiray Ronaldo 700 leyda ragga hadda Bruno ciyaara hadda waxay kala marayaan kaas 895 gool, kana 800 dhowr iyo soddon ayuu maalin soo maray runtii. Taasna waa taa xilli Chile xalay groupka Copa America ku hartay. Waa markii ugu horeysay 1917dii Chile ay ku dhamaystaan Copa America weliba iyagoo aan gool lalin. Ceb baa ku dhacday runtii. Waa ka Martinez baana hogaaminta goolalinta haysta halkaa, afar buu dhaliyay saddex ciyaarood. Taasna waa taa. Waxaana ninka uu Messi ku haysta uu yahay xulkan Messi ninka markuu u yimaaday ayuu halis badnaaday. Emiliano Martinez 42 ciyaar uu ciyaaray, 31 jir shaqi silaashtay, saddex ku wadankan la qaaday. War gool xumaa jiri jirtay meeshii hore maalin markii hore Romero iyo wax noocaas tarayaan, waxaas waxay ahaayeen malahane reer Manchester Romero ay soo leeyihin war waxa taray malahan iyo kuwa kale meelaha orday Caballero iyo ninkan weeyaa ninkuu Messi ku dirsaday.
Yaa markuu yimaaday successka waddanka waa la arkay. Xilli saacad bay ku beegneed maalintay ku beegneed raadeen markii German ay ku guuleysteen 96dii Eurogoodii yaa saddexaad waayahooda ku guuleysteen. Iminku kii afraad bayba doonayaanba. Nabadgelyo.